Aruksatu fi dalika, aruksatu fi istiqbaali alqiblati aw istidbaariha wey cinda qada'i alxaajati fi lbuyuut. Akhbarana Qutaybat bnu Saciid Abu Tariif Abu Raja Albaghlani can Malik bni Anasi can Yaxya bni Saciid Alansari can Muxamed ibni Yaxya bni Xabaan can camihi Waasic bni Xabaan can Cabdillahi bni Cumar Alcadawi qaala: laqad irtaqaytu, waxaan koray ama fuulay, calaa dahri beytina, guriga anaga dhabarkiisa, sadxigii baan fuulay wey. Dahrigu hadda dusha kore sadxigaa loo jeeda, kii ma aha dhabarka dambe ahaa. Beytina marka gurigii Xafsa ay lahayd walaashii, ila riwaayad baa ku caddaaday in guriga Xafsa uu gurigu ahaay oo ku yimid saxiixeynka iyo meelo badanba ku yimaadee, laakiin calaa dahri beytina, walaashii oo shaqiiqo isku abay isku yihiin gurigeedii wey. Marka waxay odhan jireen wadaadaha lugawiyiintu: alidaafatu tuhbatu biadna mulaabasa, idaafadu waxay ku sugnaataa biadna mulaabasa, xidhiir yaroo idinka dhexeeya waxaad aad isu idaafaynayso bay idaafadu ku sugnaataa. Yacni dahri beytina waa gurigooda, gurigii walaashii weeye, waa gurigii nebigiisii, marka waxaa weeye waa gurigii seedigii, marka waxaa weye hawshu hawl iska dhigar weeye oo lasu tiirin karo. Fara'aytu rasuula Allah, rasuulka Ilaahay baan arkay sal ly slam oo calaa labinatayni, laba taag ku taagan. Labinadu dhoobada iyo jaajuurka la dhisaa la yidhahdaa ee gooni loo gooyey. Marka musqusha marka afkeedu siman yahay, dee fadhigu dadka inuu dhibaa laga yaabaa. Laba marka taagoo yaryar, laba kaabadood baa loo sameeyaa oo lugaha la saaro. Weliba musqulaha tuulooyinka remiyigu ay leeyihiin, hadda kuwa magaaladu in la fadhiistay bay keeneen oo kadaloob muxuu ahaayey adoo fadhigii hawl ka fiican bayba keeneen. Fara'aytu rasul lah sal calaa labinatayni, nabigo alloo ku fadhiya arkay buu, laba kaabadood ku fadhiya, mustaqbila Beyt Almaqdis, Beyt Almaqdisna kusii jeeda, lixaajatihi, dantiisana ugu sii jeeda. Idan halka marka waxaa ka yimid Beyt Ulmaqdis haddii la qaabilay, waxaa imanaya dhabarka inay kacbadu ay ku duwanto, kacbadu dhabarka ay kaa qabato. Ayib, oo markaa dhanka galbeed ay kaa qabato, ila Beytulmaqdis bari ayuu ku yar aadan yahay ama muxuu ahaayey bari buu ku yar aadan yahay oo weliba aan toos ahayn. Marka galbeed ahaan bay kaaga hagaagaysaa qibladu, saasaa ku jirta. Xadiidka markaa isagu wuxuu u daliishaday imaamku in laysku ruqseeyey mar haddii mustaqbala xagga dambe loo duway kacbadii iyo Beytullahi Alxaraam loo duway, istiqbaalkuna waa lamid weeye, ila isku xugun bay ahaayeen. Istiqbaal iyo istidbaarba waa la diidanaa, midkood hadduu bannaanaaday kii kalena waa bannaan yahay wey macnuu, saasuu sheekhu u jeeda. Xadiis isagoo daciifa ayaynu ku soo marray fi Sunan Abi Daawuud oo ahaa nabigu wuxuu diiday in la qaabilo oo saxariya kaadi midnaba lala qaabilo alqiblatayn, labada qiblo. Qiblataynku haddii midna waa kacbada, midna waa Beyt Lmaqdis. Xadiidka marka dacfi yaa ku jiray, munkar buna cinda ahli lxadiid. Qolyaa waxay leeyihiin marka Beytulmaqdisna kaadi ee saxada la qaabili maayo, qiyaasan cala alkacbati almusharafa bijaamici sharaf, maadaama kacbadii la diiday in kaadiya saxada la qaabilo, ciladuna ay tahay inay tahay musharafa muxtarama fi sharci, xaramka muxuu aha Beyt Lmaqdis iyo Masjid Alaqsa waa lamid, bijaamici sharaf bay leeyihin. Halkaasay marka ay mareen oo waxaa lagu bushiyey, laakiin qiyaaska shardigiisa asaasiga u culus waxaa weye musaawaat lfarci fi lasli lilasli fi cilati alxukmi. Almusaawaatu fi lcila aan kusoo gabagabayna, asalka iyo farcu waa inay ku sinaadaan cilada xukumka. Haddaba farcu marka Beytulmaqdis ahaa iyo asalkii maqiisu calayhiga oona ka dhignay kacbada, waxaynu iskaga qiyaas qaadanay cilay wadaagaan. Hadday cillo wadaageenna xukumkana waa wadaagahayaan, oo ah inaan kaadina lala qaabilin, dhabarna aan loola duwan iyo saxara midnaba bijaamici shar. Lakin waxaa lagu bushiyo la yidhi alcilatu waxay ku badan tahay fi lasli min alfarci, qiyaasku marka asixi maayo, lianna kacbada ayaa acdamu sharafan wa xurmatan min kuli shay oo duyuurtiiyo amkinada ah. Marka falaa yasixu alqiyaas licadami almusaawaa. Sidoo kale waa qiyaas fi lasbaab, waana daciif cinda jumhuur alusuuliyiin. Qiyaas fi lasbaab wey, yacni xukumkii wuxuu ahaa taxriim ama karaaho inaan qiblada aan lala qaabilin saxariya kaadi midnaba. Sababka keenayna wuxuu ahaa inay waxaan kacbada tahay, in kacbadii oo sababu taxriim ahayd haddana sababkaa la ilxaaqiyo, jumhuurta badankood waa diidaan. Masalada marka masale aada loogu dagaalamo weeye oo lagu khilaaf badan ka taagan yahay. Tafsiilka uu maray alimaam Annasaa'i.
Culamo badan baa marto marka ay shaaficiyadu ka mid yihiin. Nimanna waxay leeyihiin waaba mansuukh, istiqbaalka dambe mansuukh weeye. Istiqbaalkan la sheegay xadiidka Ibni Cumar ku yimid iyo kii Jaabir ku yimid intuba waa mansuukh, waxaana naasikh ah axaadiista diidaysa ee nahyinaysa. Nimanna halkaasay mareen. Waxay leeyihiin xadiidka Ibni Cumar iyo kan Jaabir iyo waa waxay ku socdaan sidii asalka iska ahayd, in fal walba inaad samayso uu kuu bannaan yahay, istiqbaal iyo istidbaarba. Nahyi baa yimid, nahyigaas yaa waafaqsan xaqiiqada iyo xukumka sharciga, lanna waa naaqil can ilasli. Xadiidka marka asalkii baraa'ada wax ku baaqi yeelaya iyo midka naaqilka ee xukumka asalka kaa guurinaya, sharci dambena kutusahaya, ayaa ziyaadatu cilmina isagaana la qaadan bay wadaadana leeyihiin. Wadaadda marka iyagu waxay yidhahdeen waaba mutariba axaadiisan, axaadiis wax diidaysa, mid banaynaysa, weerarba yimid ha la isla tuuro. Marka nimana halkaas ayay iyaguna maraan. Ra'yiga aada moodo inuu xoog badan yahay, walcilmu cind Allah, waxaa weeye ra'yiga Abu Ayub Alansaari, in aan la qaabili karin qiblada, dhabarkana aan loo duwa karin, laa fi saxaara walaa fi lbunyaan, intuba banaan iyo banaan la'aanba inaan la aqbali karin, aan la qaabili karin oon loo sii jeesan karin baa xoog badan baad moodaa. Waxayna ku xoog badan tahay min xayu riwa, min xayu almacna, macnan ama naqlan wa nadaran ba ayadaa xoog badan. Naqli ahaan axaadiista ku timid inaan qiblada loo sii jeedsanin ama dhabarka aan loo duwan, laa bibowlin walaa bighaa'itin, shibhu mutawaatira wey, aad bay u badan tahay. Hubuudkeeduna waa hubuud qaci ah marka dhankaa laga fiiriyo, wayna ku caddahay xukumkaa asaga ah. Axaadiista kalee timid ee Ibnu Cumar wuxuu yii guri baan fuulay Nabi Maxamed oo musqul ku jiro, waxaan arkay mustaqbila Beyt Almaqdis oo Bayt usii jeeda, mustadbir alkacba ayaan arkay. Marka waa xikaayatu ficil muxtamila, ficil Nabi Maxamed sameeye, musqul dhexdeed ku sameeye, oo ixtimaasha nabigu inuu u qastay, oo ixtimaasha nabigu inuu sahwiyo ishilmaamay, oo ixtimaasha in nabigu uu ku ijtihaado u qaatay in markaad qol gasho jahaydiiba kaa khaldan marka qaarkood amuu nabigu garab marsan yahay, isleeyahay kacbadii waad garab marsan tahay. Marka xikaayatu ficlin muxtamil oo weliba meel qarsoono astura nabigu uu ku sameeyey, xukumka caamkaha ee ummadda loo dejiyey lagagama leexan karo. Wakadalika qisadii Jaabirna waa nafsa shay. Nabi Maxamed baa arkay asagoo qabla intaan uusan dhimanin bicaamin asagoo usii jeedaa qiblada oo kaajahaya. Isna waa xikaayatu ficli muxtamila, nafsa shay. Laakiin axaadiitan qawliga ee shibu mutawaatirada ee qadciyada ah wax lagaga leexda dalaaladeedii iyo xukumkeedii caddaa oo xoog badan ma jiro, waxaan ka in afcaal muxtamila liwujuh ah. Taas waa min xayu nadar. Min xayu lmacnaana way ku xoog badan tahay oo marka la yidhaahdo maxaa loo diiday in kacbada la qaabilo, culamada laba cilay sheegeen. Nimanka odhanaya kala qaadahaya guryaha iyo kala qaadaya banaanka waxay yidhaahdeen guryaha waxaa loo fasaxay waaba meel musquul ahoo shayaadiin baaba degan oo cid bini aadan iyo insi iyo jin midna ma joogto, ma joogo, iyo malaa'ig midnaba. Saxaaraha iyo bannaankana waxaa loo diiday in kacbada la qaabilo, dabadana loo duwo. Waxaa jira dad muslimiin oo malaa'ig ah, waxaa jira jin muslimiin oo tukanhaya, kacbadana qaabilahaya. Marka ayagoo soo tukan inaad ka horgeyso baa la diidan yahay yidhaahdeen, ama ayagoo soo tukan aad xagga dambe u dhiibto. Marka waxaa weeye foolxumadaasaa la diidan yahay. Marka ciladaas qolyaha ku ijtihaaday. Cilada iyadoo axaadiis kale ay tilmaameen min xayu lkulli ay tilmaameen waa maxay? Waa tacdiim wa tashriif wa ixtiraamu lkacba wey, kacbada in la ixtiraamo oo la sharifo wey. Kacbada ixtiraamkeeduna marka fi saxaara walbunyaan kala tegi mahayaan, ma kala duuno. Haddii aad guryaha dhexdooda aad kacbada qaabasho ood usii jeesato iyo hadad bannaan fadhiisatood usii jeesataba, waxaa weya kacbadii madan ixtiraamin. Kacbada ixtiraamkeeda wuxuu keenahaya musqul gudaheed iyo bannaan mar haddii la fadhiistaba laba gooraba inaan loo sii jeedsanin. Haddii musqusha yarta iyo derbigan yaree dhisan uu wax ka tarahayo, kacbada waxaa kaa xiga markaad bannaanka fadhiisato qawyaa kaa xiga iyo buuro iyo howdad baa kaa xiga iyo jibaal dhaadheer baa kaa xigta. Kacba haddaad is aragtaan ood hor fadhida ma jirtee, intaasoo kaymood iyo intaasoo qow iyo intaasoo dalcadood baa kaa xigta. Xaa'ilku waa mawjuud. Marka farqi u dhexeeya bannaankii iyo musqushii ma jiro. Waxay kaloo ku xoojiyeen axaadiid timid oo culamada badankood xoojiyaan oo ah kacbada yaan candhuuf loo tufin xaggeeda. Waa axaadiista tilmaantay cilladu inay tacdiimu lkacba tahay.
Yaan xaggeeda candhuuf loo tufin. Wadaadihii kala saari jiray musqulaha iyo banaanka waxay dhaheen Kacbada xaggeeda candhuuf looma tufi karo, laa fi saxaara walaa fi lbunyaan. Haddaad candhuuftiiba diideen iyo xaakadii alaabtii ka darayd, maxaad u kala qaadeen saxare iyo bunyaan? Yani waxaad moodaa nadaran wa naqlan in axaadiisa ay xoog banta, laakin waa masala ijtihaadiya, khilaafiya culamada isku hayaan wey.